Cidi faqash noqonayso, qofka Garxajis ah ee aan maanta Laascaanood arag baaneen ag marin, iska daa barnaamij aan ka sameeye, ninka aan Garaad Jaamac ag fadhiisan baanee cagihiisu aanay Laascaanood tegin. Anu kursi dayday baan ahaa, laakiin dee anigu Dhulbahantana maan ahayn, Hartina maan ahayn, reer kalena maan ahayn. Dantooday wateen, ana dantaydaan watay. Sabab aan ugu tago oon ugu hor boodboodo meesha mabay olin. Hadday cidi huwan noqonayso, horta ciddii tagtay baa huwan noqonaysa. Hadda qodobkaa ma fahamtay?
Su-aashii maan maqlay, su-aashii waxa kugu ma maqlaysay?
Yaalow, haddaba nin Ma jiri kara dee.
Maqlay.
Su-aasha
Waan kuu soo wadaaye, waan soo araartaa su-aashee. Dadka markaa anigu ma qanciyo waxay iga aaminsan yihiin. Qoladii shalay lahayd Liibaan waa Soomaali weyn iyo halkan uu ka dhacay iyo kanuu ka dhacay. Liibaan waa ninka quraateen Garoowe tegin baan ku yidhi, ee aan Laascaanood arag, ee aan meel kala arag. Anigu kursigaan doonaya, kursiguna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaba maqlaysaa? Wixii kale reerku aaminsanaana dee taa cir habe nagu hogaaminayay iyo Cadda Gude. Dagaalka yaa la gelaya, dagaalka yaa la gelin oo salaadiintaa tiri dee. Marka taa eed laga saari maayo. Qodobkaana sidiisaa u fahamteen. Liibaan miyuu cadhaysnaa oo cadhaa ka keentay oo shalay iga cadhaysiiyey? Ma Musabixa 8 cisho jeelkay dhigay? Mise waan caadifad hadlaayey oo nin baa xidhay? Dee salun baan u hadlayo, idaacad baa ii shidnayd. Musabixi ma 8 cisho u xidhay mise uu igu abaal kufriyey? Haddii abaal kufri iyo 8 cisho lays xidhay rag ku xanaaqaayo. War dadku wuu dhisaa. Boqor Buur Madow baa Siraaye dhisay, markii dambena wuu riday. Muusuu dhiso, markii dambe wuu riday. Ina Xaashaa dhiso, wuu riday. Kaha buu samaysta, wuu iska tegey. Faysal Cali Waraabaan dhisay, markii dambena iska fadhiisaan ku labaa daafi weyday. Kanaan dhisay, dee hor fadhiyi maysid baan idhi. Cali Abakor baa daafi weyday iyo ceebta qaranka taal. Eeg, markaa qofku inuu aragtidiisa saxdaa dhiibtaa muhiima. Maalinba cid bay qancinaysaa, cidday qancinaysaa muhiim maaha, laakiin ahamiyaddu waxa weeyaan anigu nin cadhaysan ma yihi. Wax laga cadhoodaaba iguma dhicin. Wax allaale wax laga cadhoodaaba iguma dhicin. Ma sidii ina Xaashaa xisbi lay diiday oo deetana xisbi baan samaystaa? Maya, idaacaddanaa fadhiya, aragtidayda iyo opinionkayga iyo maskaxdaydaan hadlaa. Shalay waxaan Garxajis yaan la kala qaybinin, saa kale waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Awal yaan la kala qaybinin, mana ogoli.
Okay. Adoo raalliya kelmadda marka anigu ku weydiinayay maaha aniga wax igu jira, laakiin waxaan sheegayaa commentiga aniga laga soo bixiyo inaan anigu mar walba aan taageersanahay waxa xaq uu yahay.
Xisbiyada qaranka ayaa la
Yacni waxa weeye maaha aniga inaan aniga ku weydiinayo, laakiin waxaan dad baan qancinaya aniga laftiga taa u faham.
Waay, su'aalihii su'aalihii siyaasaddeenu Su'aalihii siyaasaddeenu gudbaynaa.
Nabiilow, bal abwaan R5 soo qaba inaadeen.
Waay, siyaasadaynu u gudbaynaa. Waay, Saki ilmow miyaadu waay waxa dhahaa Saki waa hadligan.
Anigu midib baan ka jawaabaya sultaan. Anigu marka horena soo galay su-aal ma qabo cid, laakiin Yarka Ninka inaan heerka ee qolka saarnay su-aasha
Bal abwaanka soo qaba inaadeen, Nabiilow. Abwaan R5.
Yaa gaba boodsis caawa.
Ee deela Liibaan baad ka soo horjeedaa sidan.
Cali baa
War Liibaan anigu waxaan ku wataa inuu hawshiisa wato, inuu shaqadiisa wato, inuu wuxuu ka hadlaya ka hadlo. Ninka in adeerkay ugaaskana waxaan leeyahay, war aniga hay dhex marsan, adigu wixii aad Liibaan sidiisa u weydiinaysa u weydii. Liibaan anigu waan aaminsanay wada waa ninka in adeerkay hawshiisa siduu wato iyo hawlihiisa. Dee anigii Liibaan noo kala
Inaadeer Sakiyow, ninkii caayay baa tahay. Inaadeer iska aamu, inaad ninkii caayay baa tahay.
Hawlihiisa wato.
Daacadda inaad soo qabsato maaha inaadeer, way TikTok way wada joognaaye.
Dee horta dee qolku
Inaad sooba qabsataa qalad wey.
Inaad soo qabsato qolkani qalad weeye, inaad soo qabsato qalad
Dee markay
Ayaaba qalad ba inaadeer.
Waa qalad inaad soo qabsato, qalad weeye.
Siyaasaddeenu baynu ku noqonaynaa si aan dadku jaafaajin.
Siyaasadii baynu ku noqonaynaa
War qofkii su'aal siyaasad qaba soo dhow.
Waryaahe, waryaahe.
Baba calow siida calow ugaaska caaqilka sidaan iskaga fasaxna, wax su'aalo miyaad u qabtaa? Waay.
War ha ugaas waan u qabaa walaal, waan u qabaa. Ninkaan Liiban caqligiisaa shaqaynaya, waa nin abdheed garaysan. Inaad yarow qofkuna dee yani libin ninkaa xisbiye xumiyey waa yaab. War horta inaad yarow waxaa uu ii sheegayaa oo dhan waa sax, laakiin su-aashaan qabaa waxa weeye, war caaqilka berigiina mucaarad baa lagu hayo, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku ahaa. Maantana dee qayb qadaynaysa baa ku ah, cidday doonto ha ahaatee qayb qadaynaysa ayaa ku ah. Marka dee ninuu cararaya cay ma tihid. Cay hadduu hayo dee ilaacadba muu shiteen. Cay hadduu qof ka caayayo dee uu ka xanaaqayo. Waa talabaadee, waa niyow inaad su-aashaan weydiinaya waxa weeye, anigaan usoo galay meesha ee aan lahaa caaqilka waan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, war in adeero sida ugu dhaqsiyaa badan markaad hawlahaaga dhammaysatid, iminka fasax baad ku jirtaa, markaad hawlahaaga dhammaysatid, war in adeerow, walaahi meeshii waa kala daadsanta. Madaxweynena madaxweynuu baa bedela.
Ninkaa dee toddobadiisa sano dadka waxaad u kala bayaamisaa kugu mucaaradkaa. War ninkan dee toddobadiisa markuu dhammaysto wuu iska tegi doonaa insha Allah, laakiin dadku yaanay arkin u arkin inaad weeraraysid.
Tacaala toddobadaynu u gaari maayo. Somaliland 8 bilood bay khaatiyaan kaga istaagtay, kaa muddo kordhin loo samayn maayo baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo shacbiga Somaliland.
Eeg Liibaanow, eeg Liibaanow, shantii la doortay mucaarad kagama nihin, laakiin shantaa wixii ka dambeeya mucaarad
Waar Liibaanow, anigu waxaan ku odhan lahaa
Waa sidaa, waa sidaa.
Waar Liibaan, bal iska fasax, innaguna aynu sii wada hadalna ninka la yidhahdo Nabiilowe.
Caaqil, intaa usii dhex mari haa, inaan kaa usii jawaabo waa fasaxayna caaqilka maya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ba horta marka koowaad u mahadsantihiin. Qodobka runtii ah dee idaacaddu iyadu way noo furmaysaayo, insha Allahu tacaala waxay furmaysaa dhowaan. Su-aalihiina waataan idiin sheegay oo dee nasashiina ku jirnay oo waqtiga xasaasiga baynu nimi. Haddii waxyaalaha qaarkood humaag idinka galo dee ama dalku xasaasi yar noqdo mar labaad, waa laga yaabaa inaan soo galo oo aan dee su-aalaha dadka u waadixiyo, maadaama qof dee shaqadiisuba ay tahay uun inuu xukuumadaha buugaa ka qoro. Habeen iyo maalinba bugaagumaasaa u qoraya oo aan ku mashquulsanahay iyo waxa dalka ka dhaca, laakiin mar baan wada tabiyaa sidii buuggii cagaarnaay oo kale. Muhiimaduna maaha Garxajis. Garxajis wax dembiyu Isaaq ka galay ma jirto, wuxuu sameeyeyna ma jirto. Waananu ku saxsanayn kursiga inaanu fuullo. 5ta sanana cidi kuma haysato, laakiin muddo kordhin iyo dib u doorasho uu riyoonaya. Insha Allahu tacaalana Somaliland baa ka weyn ina Ciro, Somaliland baa qabiil ka weyn, Somaliland baa damac shakhsi ka weyn, qaran ummadi leedahay iyo masiir ummadeed weeye. Taana waxa weeye tii rabbina way taallaa, dee ragna waa talinaya, isaguna riyadiisa ha iska wato, dee ragna ha taliyo. Raggaas un baanu markaa ka midna annaga iyo ummaddan hogaaminayno ee beelweynta G36 iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee isbedel doonka ee walaalaha ee wada dhashay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo beelweynta Gadabuursiyo, shacbiga ummadda mee dalka wada degto oo dhan, si wada jira oo walaaltinimo oo dimuqraadiyadda ku salaysantahay ayaa majority-ga ay dhinac isu wada raacaysaa oo dabkii baxaya dab lagu qabsadaay. Dabkaana inaanu shidno waxaanu rajaynaynaa in ay dhowaan bilaamato insha Allahu tacaala doorashooyinka golayaha deegaanka iyo tii baarlamaanka soo socota. Saaxaddii siyaasadduna iyaduna way soo socotaa. Hal qodobna waan idinka waaninayay, haddii cala laba ay su-aala igu yeedhaan, Liibaanow cid baa ku maagaysa iyo cid baa santiri iyo cid baa sana. Liibaan 7 sano hadlayo, Musabixi wax ka hooseeya muu odhan. Saakana 4ta sane soo socda Ciro mooyaane cid kaloon wada hadlaynaa totally maba jirto. Mar haddaanaan cid Ciro ka hooseeya aanaan wada hadlaynin, xataa autismkiisa iyo waxaan u shaqshaqeeya iyo dadkan meesha yaacaya midna la hadli maayo. Dabeecadaydu xataa wasiir rumay jawaabi jirin. 7dii sano waxay idaacaddu ku dhammaatay Muuse, Muuse, Muuse. 4ta sanee hadhayna waxay ku dhammaanaysaa Ciro, Ciro, Ciro. Waayo dee waa mas-uuliyaddaas isagaa soo doonto meesha soo fadhiistay in lala xisaabtamo oo xumaantu dadka ku wado, wixii wanaagana la taageero, wixii xumaana ummadda ku hayana laga qabto, waa waajib dastuuri iyo dimuqraadiyo dalku ina farayo. Garxajis boqortooyo may dhisanin. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay nagu doorteen Habar Jeclo 60% codka ay hayeen. Habar Awal heesaa nagu qaadaysay, Gadabuursi codkii ugu badnaana siiyey, Arab 60% siiyey, Gabooya nagu raacday, Akishiya, Gurguriye, shacbiga Somaliland oo dhan nagu raaceen ayaanu saaka taariikh xumadan iskaga maydhnay. Tacabka annagu aan ugu horeyno waxaana doortay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, beel ahaan bay noo doorteen. Cabdiraxmaan may dooran. Cabdiraxmaan way yaqaanaan, Cabdiraxmaan iyo caaqilkiisa xariirdha ka buurtay dalka ka dhigeen way garanayeen taariikhda Cabdiraxmaan inaan waxba soo kordhinayn. 12kii sane baarlamaankay hayeen, naga soo bedelay hayeen. Hase ahaatee markay arkeen reerkii Garxajisa inay odayga u jibaysan yihiin, uu Liibaan qaylinayo, idaacaddina shidan tahay, Isaaq waxay yidhaahdeen war waxbaa soo bedelina iska keena. Horey nooga digeen, hase ahaatee annagu taariikh baan iska meydhinay, iyaguna way nagu waafaqeen. 99% Isaaq way ogaayeen, waxay lahayn naga soo bedela. Hadalka ugu badan ee nalagu lahaa waxay ahayd naga soo bedela, haddaanu bedelana wakhtigaa naga lumi lahaa. Walaalayaal, annaga laftigaygu waanu idinka bedeli laynay, xul may ahayne xal bay ahayd. Xalkii baanu markaa dalka ku saarnay. Maanta se annaga xul bay noo tahay ciddaanu qaranka madaxweyne uga dhigaynaa. Madaxweyne qaran baanu doonaynaa. Ma rabno caaqil Abakor looga, ma rabno waa nin gacan ku dhigla, ma rabno nin waxa weeye dadka iyaga iyo dadkii nibalaayey, kuwa iyagii baa ku maqanoo la wada sumaynaya, hoosta laga wada tooganaya, muamaraad loo dhisaya. Marka ma rabno waxa weeye nin yidhaahda gobol dhan oo maqan Habar Jeclaan ku quuqinaya, ma rabno nin yidhaahda Kulmiyaan baabiinaya, ma rabno nin yidhaahda Habara walbaan baabiinaya oon jufo jufo isugu diraya oo jindagaagaan u samaysanaya, lacag baan ku bixinaya cashuurtii dadweynaha cayda Habar Awal in lagu bixiyo qalad baan u aragnaa.
In lagu biiliyo jindagaagay fara badanoo Habara Walacayda reerkooda annaga faa'iido ay noo soo kordhinaysa, Isaaq iyo Somaliland buu kordhinaysaa ma jirto. In Habar Jeclo isla dhacdo, xisbiyo badan loo sameeyo, dimuqraadiyaddii la baabiyo, wax noogu jirtaa ma jirto. Doodaha aynu idaacadda u furaynaa taa weeye. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar baa Habiye iyo Habar baa xanaaqsan muhiim maaha. Habar Awal soo kortay, Habar Jeclo kortay, Garxajis kor, ummaddu kortay. Iminka dowlad la wada leeyahay oo habrahoo dhan ka kooban baynu wada dhisanaynaa, oo aan ahayn xal sidiina Ciro ee xula nin raga oo xula oo dowladda oo dimuqraadiya oo ina hogaamin kara oo siciima oo siciim aanu ahayn beele u ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, oo isku keen wadi kara, oo ictiraafka inoo doona, oo gobolka maqan xal u keena, oo colaadaha damiya, oo aynu ku wada faraxsannahay, oo kii shalay iga soo horjeeday hareer taaganyey, oo anigu aan hareer taaganay, oo kii shalay aan isbuurta isku haysanay uu hareer taaganyay baynu wada rabnaa siciima oo aynu wada qoslayno. La dadaala Xaaji Cabaas wuu gaadhaa halgankaa dheer taagtaan u gelayaa taa weeye. We will never give up. Noloshu way socotaa, taariikhduna way socotaa. Raggii shalay ahaa xisbiyada kale maanta waa xisbigan, noloshuna waa taa wareegaysa. 80% beeshaydii belweynta Garxajis waa diyaar. Halkan inta fadhida waxaa laga yaabaa hal qof inuu habeen walba balo fiirsada, hal qof baa laga yaabaa inuu meelaha ka yara qalqaliyu soo qadeeyey, laakiin sagaalka qof ee kale waa iswadanaa, daladii waa iswadanaa, shacbigii waa iswadanaa. Gobolka Ceerigaaba gebigooduba waxay diyaar yihiin inay doorasha dhacdo oo Ilaahay subxaana watacaala farash khayr qaba kan ka dulqaado. Reer Hargeysa waxay diyaar yihiin Ilaahay farash ka dulqaado Garxajiska jooga. Burco iyo Ood Weyne boodhka dhakada saaw hayo, shacbigu waa yaaban yahay. Nala jujuubi maayo, qabiilna lagu riixi maayo, Isaaqna lagu diri maayo, ummadana lagu diri maayo, dimuqraadiyadda la baabiin maayo. Waari ku diidnay baanu leenahay. Kama weynid Faysal Cali Xuseen oo 20 sanana hortaagnaayoonu diidnay, 10 sanana hortaagnaan maysid. Shan baanu ku dooranay, waadna dhaafaysaa, qasab baad nagu dhaafaysaa. Isxaaq baa dibadda usoo baxaya mudaharaadaya, Garxajiska Hargeysa joogaa mudaharaadaya, Daawud Garxajis baa mudaharaadaya, haaf 70% Arab baa kugu soo baxaya, Sacad Muusahad baa suukaa ku eryanaysaa kugu mudaharaadaya. Dee haddaad doonayso inaad boqor noqoto, go'da yar boqor ka noqo, laakiin waxaanad Hargeysa boqor uga noqonaynin. Hargeysa madaxweyne 5 sano la doortaa oo xisbi ka soo baxaa loogu talagalay. Boqor haddaad caashiqsantay, nin Cali Abakor ata waada cayladii nin watee xariir Dhakabuur waxaad tidhahdaa igu caleema saar buurta Gacan Libaax. Laakiin ceelka Hargeysaan dadka baabiinayaan, dowladnimada baabiinayaan, xisbiyada baabiinaya, beenaale afka kamaad odhane meel kalaad ka tidhi Ciroy. Taana adaa ka soo jawaabay halkaad ka tidhi. War aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay caaqil, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Salaamullaahi. Dee annagu markii horeba dhalinyaradii ku xidhnayd bejka adee ka soo baxay maxay ahayd ilaacaddii qolomaatay baanu ahayn markii hore jaamacaddaanu ka soo qalin jebinay. Markaa aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dee dhalinyaradii aad baallahooda ku duulaysay, wararkaaga fogeynaysay, meesha fog ka ridaysay, kugu daba faysanayd, awaamiirtaada fulinaysay, kelmadii G36 hore u socodsiisay. Dadka dee weliba waxaanu had iyo jeer qofka yidhaahdo hoos u degay yidhahdo amba Habar Yoonis baan amba Ciidagale waan tuuri jirnay bog sidii ilaacadoo kale. Marka berina haddii ilaacaddii markaad soo istaadhana sidii un baan dee u duulinayna, sidii un baan ugu daba safanay reerka in la jiheeyo, reerka in la hago, reerka in meel loo saaro afka. Reerkii waad ogtahay oo saddex marka laga dhigo labaa dabadda iska taagtaagan, in yar baa hadhay. Intaas iyo in weliba dee ka timi xisbigii Kulmiye oo magaranaysaa. Marka dee intii Kulmiye joogtay weeye inta xukuumadda maanta daba socotaa, laakiinse intii soo dooratay badankeedii dabadday taagantay. Marka beritoole in la jiheeyo, meel loo saaro deegaamadoodii, waxqabadkii dee baahiyihii asaasiga ahaa deegaamadii dee intiiba waa ka madhan yihiin. Cabdiraxmaan wixii loo doortay waxba lagama hayo. Iskabadaa wax kaloo dee koonfurtii iyo barigii Hargeysa ayaaba dee bilaabiyaa. Wax kaloo dee maanta aynu sii dhiraahno Cabdiraxmaan wuu qabtay iyo wax kaloo loogu saabtamo midna ma jirto. Marka insha Allahu tacaala ilaacadda waa ku xidhanay, waa duulinaynaa sidiiba dee dadkii aad caaqilka hadda ku daba socda. Dadka qaar haddii meelaha ka yidhaahdo caaqilka dadka waa ka hadheen iyo waxaas waxba kama jiraan. Dadkii sidii aad caaqilka ahayd ku daba socdaa, in kalena waa kusoo biirto. Dee Sheekh Isaxaaq oo dhan baad maanta caaqil u tahay, ma aha Garxajis oo keliya. Sheekh Isaxaaqii iyo Somaliland oo dhan baad caaqil u tahay. Samaroontii baa ku daba socota, qolkay inoogu timaada. Dee gabooyihii baa inala jooga, Ciisihii baa jooga. Marka dadkii wada caaqil baad u tahay, waa caaqilkii guud ee Somaliland. Imanka caaqilka teetarkiisa waa dalacay. Ebel hore haddii lagu ogaa Caaqilka G36 waa caaqilka Somaliland weeye. Caaqilku siyaasaddu dee jaangooya, waa nin siyaasadda dee Somaliland jaangooya, waa speaker, waa ninka.
Nabiil, su-aal baan dhex marin lahaa dee.
Su-aasha sii daa caaqilku intaanu degin.
Ma garanaysaa, waa markii labaad aan kusoo noqonayo. Marka niyow, markaan siyaasadda dalka usoo noqono, mar walba dee waxaa tusaale laga qaataa xisbiyada qaranka iyo hogaamintooda
Haddaad mar hore su-aal weydiisay, maxaad kaga soo noqon in adeer? Ninkan wuu iska baxayaa in adeer. War bal Nabiila, waadna soo qabo, bal ugaas Mideeye bal soo qabo. War mar haddaad dee weydiisay su-aal hore, caaqilku wuu iska tegayaa, wuu inoo joogaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, idaacaddiisii buu soo furayaa. Waxa weeye aad baan hogaamiye kuugu hambalyeynaa. Iska sii deg Liibaan Xaaji Xuseen. Adeer, dowladdii Muuse ee adkayd ayaan waxa weeye oodaha u rognay, tanuna saaka biyo ka fudud. Waxaan u sheegaynaa dadka mucaaradka ee maskaxda fayow ee waxa weeye doonaya maanta waaqaca maanta jooga inay ka faa'iidaystaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waxa weeye maskax ahaanba, inay qolkan iska soo xaadiriyaan. Ninka la yidhahdo Nabiilow, inaadeer, adigana waxaan kugu dardaarayaa, markuu imanayo hogaamiyuhu, qolku weyn oo ammaan ahaadaa, askartiisa iyo iskaafkiisa iyo magaranaysaayay. Dadka lasoo qaqabanaya inta badan daaqadaha soo qabsanaya waa dadkiina caayi jiray ee faqishtay nagu sheegi jiray ee odhan jiray Cirre waa huwan, Cirre waa nacas, sirta qaranku magaranaysa. Waa dadkii aynu ka rognay waxa weeye kursiga ee edabta darnaa ee waxa weeye calooshooda lasoo dhaamin jiray. Iminkana kuwii buu waxa weeye dowladdan taagta daran leh ay wadataa. Marka in adeer, dadka noocaasna aynugu soo qaqabanin, dad caafimaad qaba.
Nabiila, waa ku salaamay. Waa Liibaan baan doonaya.
Somaliland oo dhan ka kooban. Aad baan kugu salaamaya, hogaamiye Liibaan. Ninka la yidhaahdo Nabiilow, war waad isoo wacaysaa, inaad waad isoo wacaysaa, luuqaad iga soo wacaysaa. Bal ugaas Mideeye soo qabo, ugaas Mideeye. Inaad intaanad xidhin, bal ugaas Mideeye soo qabo.
Kole kale waa iska sii yaraayin Boris iyo ugaas Mideeye waa soo qabanaya. Waar dee ugaas Mideeye niyo halkaa hoose waan arkayo, Isxaaq iyo Musacar iyo waxbaa isa saarsaaraysaa, bacawraradii baa isku rartay moogta. Marka inaad leeyihiin annaga xanuunkaasi laguma jiro, walla iyo bilay laga tagay.
Hooyada iyo laangaabkaa tay iyo musacara caawa qol baad ka furan. Laba jeer baad irogtay, habeen horena afar nin baad irogto musacaraa. Waa markii lixaad in musacara ay ogto inaad shan jeer iyo caawa kuu sii qoray. Waxaa tiri laba laangaab baa tiri, qol baana idka furan. Nacladii hooyadii ku taale, hooyadaa iyo dhiladii dhasho moose aan qolkaana baa kaaga dhigay nacladda hooyadaa ku
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ha, haddaa iska dega weliba. Anagu waxaas maag iyo waxba ma qaadano. Dee qolku waa qolkii suldaanka, suldaan baa leh qolka. Marka dee waxa ay odaygu dee moogta cumaamadda waxaa iskagama rido, meegana ma qaato. Siyaasadun baanu gorfaynaa qolka kaftanka siyaasadda la yidhaa. Marka qolalkii meega hamoodin haddaad qol laga soo, haddii kale annaga waa isugu kaa yimid oo.
Ha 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 ha, war Nabiilow, Nabiilow, in adeer, dee baasha iminkay isku toos toosan tahay, in badan bayn dibadda.